Jeclay, say no more.
Jacaylkaa jeceshahay soo ma aha dee inuu maarata hadduu Ilaahay ku roy.
Maya, waa wiilkaygii Warsama, waan ku jeclaan jiray, waa kaa xishoon jiray, laakiin maantayto alamtaraa soo
Ma igu qaado, taa igu qaado, waa ku jeclaanba.
No, waa wiilkayga, say no more.
Haye.
Marka see wiilkayga u dhihi kartaa bulshadaadu furaya?
Hay.
No more, anaa markhaati waxaan ka ahay, say no more anaa.
Idin wada geliyo. Idin wada gashay, buska basbaas la idin wada geliyo.
Taa ma ogeyn dee, aniga ma ogeyn, sorry dee, sorry.
Warsamo, Warsamo, soo laabo, soo laabo.
Waa nin waalanba, xaguu nigeeyey? Bismillahi raxmaan raxiim. War maanaga hooyadaa noo ballaminaysa reebadiyo dadka kala baro.
Anigu xabad kama fahmin, alxamdulilah, haddaa fahmay laakiinse.
Maya,
Caqli laguma arko. Waa wada qooq Daaroodku, waa wada qooq. Ma Majeerteenka waa wada qooqan yihiin. Kan xunka Carab Saalaxa iyo hudhugaana Majeerteen baa dhalay. Haddee qoysa waa fiican yahay, asaga waa wiilkaygii. Bala idin wada gashay, Majeerteenku dhilo badanaa. Reesili muxuu ahaa? MJ Oil. Wallaahi Majeerteenku kuma jiraan dadka laba mid ahan. Balaayay cuneen iyo maxay horta cunaan? Maxay cunaan?
Waa Kalluunka iyo qubada iyo
MJ Oil. Xagee quba ku arkeen? Reer barigaa qubada ka cuneen, kuwa dhexaa ugu darane.
Maya, dadka kale waa ka nool yihiin, dadka kale dad dhintay weeye, ma garan.
Waxay ka nool yihiin maana, waa qooqan yihiin, saqiir iyo kabiirna ma kala yaqaanaa. Dembigeena
Maamada waa wax garad in anagu oo qooqanahay way ogtaa ka war. Wallahi maamada wax garad wey, runtay ku dhimanaysaa.
Aad iyo aad.
Carruurta iyo habraha la doonanayseen, ma dadka fiican la aadaano shilinkiina candhada ku xirataan?
Habruhu soo naf male, maama, habruhu soo naf male.
Habraha lacag bay jecel yihiin dee, habruhu ma jacayl bay yaqaanaan?
Way yaqaaniin jacayl iyo naf bay leeyihiin.
Been wey jacaylku. War lacagta iska soo hormariya. Ninkii jacayl beenbeena sheegaya guriha iiga dhisa Bombaasa ama Nairobi, axda iska daayo. Iyo kale gurigayga xunka ha ii fiirfiirinin aniga.
Malyuunay waxay kugu soo ordayeen sidaas.
Saki aawa, Sakiyow mahadashi oo ka jawaabta, iga celisa cadowga meesha ka fadhiya. Adigaa dowladdii tanada ahay.
Cidna cadow kugu ah meesha anigu joogo.
Maama Maryum waa maamadeeni waaye, dadkoo dhan waa jecel yihiin. Maama, qof ku caayi kara ma jiro, waa iska kaftamayaan, kaftan weeye.
Cay ma ahana dee, waxay leeyihiin maryaha inay iga furaan bay rabaan. Walaahida qaawisay dhigay qaawiyaa mara cumrigan. Karaa anigu Ilaahay baa abuurtay. Caawida bila maxay ka daran baa jirta lagu qaawiyo saacadan. Mar dambe waxaas ay ila imaanayaan. Qof islaam oo asturan baan ahay. Meeda?
Gabadhii waa lasku haystaa baa u malaynaya. Wax wara maxay isdhahayeen birliqow, maxay isdhahayeen?
Niyow, gabadha qolka waa saarayd markii ayadoo ku haysa, marka waxay dhaheen waxbaan kugu aruurinaynaayo ayagoo saa ku hayo ilaxuna uu saaran yahay baan anugu kasoo degay, qolkaaga baan iska imid. Marka kiibaan waxaan ku yidhi war soo deji baan hoos ugu soo qoray gabadha, soo deji baan hoos ugu soo qoray yalaxow.
Gabadha maxay qabtaa la yidhi?
Kinka bicidyahankii waardiyaha naga ahaan jiray meeye?
Waan xanuunsanahay bay leedahay gabadhu, waan xanuunsanahay bay leedahay, ma garat.
Kinka bicidyahan aawa?
Xanuun noocee qabtaa?
Kinka bixidyahan waa maalin dhood baa jinni barameeg la qaatay oo istaagga ka riday.
Niyow ma aqaan xanuun.
Bixiyaan 1 milyan baa lagu dhuftay habeen hore. Habeen hore 1 milyan lagu dhuftay. KB Cabdi.
Billaahi mina shaytaan HIV bay qabtaa aan soo qoray.
KB Cabdiqani. Yaa.
Jirtaa gabadha bicidyahan oo cagaaran degan oo HIV qabta, way jirtaa, maba qarsata gabadhaas.
Ma qarsaday ba tiri, ayadaaba sheegaysa, meesha ka sheegaysa xanuunkayga ma qarsaday tiri.
Hadda ka hor xataa anuu ka soo hadlay anoo Galaadi jooga ay ka hadlaysay oo wiil wareysanayaan codkeeda soo saaray YouTube-kayga.
Gabadha hadday daacad tahay halkaa iskeento, wallaahi Soomaalinimo iska daa, qabiilka in loo caawiyo weeye. Qofka daacadda ah waa la garab istaagaa. Hadda ummadda wax ka ilaalinaya balaa u qaranaysa ummadda jirta.
2022gii bilowgiisi baan arkay iyadoo wiil waraystay cagaaran.
Ma isbitaalkaa looga daartay? Maxaa intay ka keentay qof?
Meeshay doontaa ka keento, ama wasmaha ku keento ama irbada ku keentay, waxaas
Zaki Diino. Zaki Diino, marba ha Marba qofka cudur hadda ku dhaca xaggaa ka keentay faa'iido ma aha.
Xagee ka keentay?
Xagee ka keentay ma aha.
Yacni Waxun kama wadee.
Ilaahay baa caafimaadka haya, Sakiyo.
Muhim maaha. Qofka meesha keenay muhim maaha.
Maya, maya, maya. Horta qalad ha ii fahminahe, kama wado inay xun tahay.
Waxaa liisoo qoray Waxaa liisoo qoray ninkeeda qaasiye u qariye.
Haa, waxaasaan ka wadaa, ma fahamtay in loo qariyay in kale.
War gabadha waa arkay Gabadha YouTube waxaan ka arkay caada gabadha caada u dawday gabadha oo dhehayso caada ugu sheekaynaysaa ma hore taas waa
Xumaan kama wado, xumaan Maama Malyuune, xumaan kama wado qofka victimka, ma aragtay, aniga kuma tigtigsado ee waxaan ka waday ma loo qariyey mase isbitaal baa ma arkin oo isbitaalladeena ma arkin oo biraha iyo si fiican looma kilin gareeyo mogtahay.
Anigu wallaahi Been ma sheegaayo, anigu been ma sheegaayo. Xagee aniga gabadha xataa telefoon waa ku wada hadalnay maraan Galaadi joogay. Istaakfirullah, telefoonkeeda way ii soo qortay, anna kayga waa u qoray. Wadahadalkii inaan wada communicaynaan xataa Cagaaran ugu tagaan rabay, wadahadalkii baa nagu adkaaday because marna Gaalkacyaan imaan jiray, marna Galaadi baan aadi jiray. Laakiin waan jeclaa fariidnimadeeda iyo siday u hadashay iyo daacadnimadeeda aadaa uga helay. Marka gabadhaas ma oran karo qofkaas way isiisay lambarkeeda waagaas, anakayga waa siiyey, laakiin markay isoo wacdana internetka iska xumaayo eberska ah, markaan Galaadiya aado waa imiskareeyaa, marka anigu wacana ma helo. Sidii baan wadanka maalmahan soo dhawaa ayaan soo baxayay ahayd. Sidii baan wadanka uga soo baxay, kabacdina wax sheegayaba ma maqal. Hadda maalmahanaan TikToka ka maqla gabadhaas waa dhibaataysan tahay, waa run, laakiin waxaasaa igu riday iyo waxaasaa ku riday haddaan dhaho been baan sheega. Wax ku riday ma aqaano.
Nayruus nalka miyaa ugu qoran? Waxaa la yidhi qolka Cabditaajir bay saaran tahay.
Maamulyo dhowr jeer baa la wareystay gabadhaas, ninkeeda ku riday 11 dhamay dhashay, dhowr jeer aan arkay.
Xanuun waa xanuun, waa dhacay qofka hadduu wixii ay hayaan. Marka waxaa la yidhi qolka Cabditaajir bay saaran tahay, soo qorayaan. Nayruus nalka miyaa la dhahaa?
U qoran luul luul luul.
Maya, haddii la caawinayo okay waay. Marka hore waa lagu ciyaarayay si liisoo sheegay, WhatsAppka laga soo sheegay. Marka hadda she's okay, waa la caawinaya, I guess.
Dadka dhibaataysan, wallaahi dadka dhibaataysan waa adigoo kale kuma ciyaari jirin. Kuma wuu ka xishoon jiray dadka dhibaataysan, waxba ma oran jirin. Marka waa bini aadan, way dhici kartaa qalad inuu ka fakado, laakiin sidaa anugu ku aqaanay dadka xanuunsan.
Malyuunay inuu ballamiyey baan u malanaya, muddo uu qabto kolba waa ballamiyey markii aan qolka kasoo degaya, markii aan maqlaya asoo ballaminaya.
Ah, okay, waa marka hadday isfahmeen, isfahlaaba dhex yaalay oo ku ciyaara lagu dhaho.
Oranayaa qofkaa soo fariisanaya barahan bulshada waa reer hebel. Horta hore reer hebel la dhaho waa tuugsadaa. Horta meeshaan qof la yidhaahdo soori anaa ugu horreeyey, caydii iga raacday iyo dagaalkii uma joojin, waa ku waday, waa ku waday, koon baan keenay, waa ka daray, cimaamad waa dhameeyey, qololaka waa dhameeyey, qol maalin walba wax la iga waa dhameeyey. Waxaasna waxaan u samaynayey qofka bini aadanka ah ina adeerkaa hadduu nin raga yahay ha ku caawiyo intuu meel soo istaago. Laakiin hadda annaga reebicdyahan haddaan nahay, waxaan leenahay ninkan la yidhaahdo magaciisa The Captain, weligiis captain 1 milyan jeebkiisa kasoo baxay iguma dhufanin, 500,000 oo jeebkiisa kasoo baxay iguma dhufanin. So wuu igu dhuftay ilaa iyo maaqaan libaaxyo badan waa igu dhuftay dhowr jeer, laakiin dadka wuxuu siiyo weligiis ima siinin, because waa gacan gadaal laga haysto. Waxaa siisay, waxaa wax u siinee. Marka gabadhii qolfu hadda maan dhaweeto, gabadhan la yidhaahdo maxaa la oran jiray, Shabeelka Mudug, habeen dhaweeto qolka Daahir Calasow bay fuushay. Intaysan fuulin qol waxay fuushay Majeerteen saaran yihiin. Haa, ninka magaciis kan maxaa la yeelaa? Ayaan dhaweeto waa ooyeysay, cimaamad loo cimaamad hadda kor waa la hagaajiyey. Okay, cimaamad loo baalkeeyey baa la yiri, nayaa orod edab yeelo, meel fadhiiso. Ayadaa lahayd waxaa laygu yiri cimaamadkaas orod meel naga fadhiiso. Okay, way accept garaysay, way ogolaatay, way qaadatay. Kow, markii labaadna tolkeeda kama ay soo horjeedinoo way ku rabtaa. Marka gabadhaha ama wiilasha dhalinyarada ah ama islaamaha maamulyiin oo kale ah hadday soo dhigtaan cimaamad, maxaa loo dhahaa? Way tuugsanayaan. Qaarna maxaa loo dhahaa? Hebel baa ama heblaayo baa waxay soo dhegsatay saan. Maxaa loo dhahaa? Maxaa qof cimaamad soo dhegsaday cay looga dhigaa, qofna ammaan looga dhigaa? Waxyaalahan kala garan waaye. Ani markaan guriga dhammaystan.
Maamulyo, markaysan qabiilka rabin inay qofkan wax siiyaan, kulli waxay isku gaarsiiyaan qofka inuu tuugsanayo. Hadda leelkasoo dhan guriga cimaamada uma soo dhegsanin, gebi ima ciyaarin, xitaa hal libax ima siinin. Waxay haddaa soo dhegsado waxay arag ay dhihi doonaan waa tuugsanaa deebbisood, waxbay sahaynin. Leelkasuhu waa sida caadiga.
Marka qof marka waxaan lahaynin ama waxaan la siinaynin wuu tuugsanaya, ma fahanta? Marka adi keliya ma waa wax jira.
Laakiin reer bicdiyahanka waa.